Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta idiin wada runtii waa qiso horta ay ila soo wadaagtay gabar walaasheen ah oo ku dhaqan ama wadamadan hadda waxay ku dhaqantaa ama ku nooshahay Yurub. Af Soomaaliga badiya ay dhahdeen, marka inaan badiyo waa ku dhaqan ama ku nool. Gabadhan runtii markay qisadeeda ila soo wadaagaysay, subxaan Allah, ani waxay ila noqotay, macnaha waxay ila noqotay wax aan aad ula yaabay. Sababta ay qisada noola soo wadaagtana gadaal ayaan ka sheegi doonaa. Abaayadan hadda waxay ku nooshahay meelo ka mid ah ama waddan ka mid ah wadamadan Yurub. Waxay dhahday waxaan kaa rabaa adigoo magacayga sheegin inaad qisadan soo gudbisid. Muhiim ma aha marka in qofka aan magaciisa soo gudbiyo. Abaaya waxay dhahday anigoo magaalada Muqdisho ku nool, oo markaasi waa meesha macnaha ay qisadeeda ka bilaabanayso, ayaa waxaa dhacdayay dhahday wadankii hooyo anigoo ku nool oo markaasi gabar dhalinyaro ah oo markaasi soo baxaysa ah ayaa waxaan isbaranayay tiri nin oo xaasla ah oo markaasi xaas qabay. Ani waxaan jirayay tiri dhowr iyo 20 sano, 22 meelahaas ii sheegtay. Kabacdi waxay tiri xilligaasna ardayad ayaan ahaayay tiri oo qof wax barato. Wiilkii waa isbaranayay tiri. Markaan isbaranay ama ninkii, dee waa nin xaasah, wiil lama oran karo, soo maaha? Lama dhihi karo. Haa, waxay tiri markaa isbaranay wuu ila sheekaystayay tiri. Nin aada aftahan u ahna wuu ahaa, war badanay tiri, iga war badan. Anigana qof maskiin ah oo waxay tiri waxaan ahaa oo guri ku jir iska ah oo aanan macnaha sheekada iyo shukaansiga ragga iyo saas aanan ugu fiicnayn. Ninkii marka hooyadayaan marka la noolaayay tiri. Ninkii marka waxay tiri markaan isbaranay xoogaa yar asoo ila sheekaystaba isla markiiba guur degdegu iisoo bandhigtay. Dan hooyaday aan arrintii u sheegay, laakiinse waxaan aad sirahaygu ugu sheegi jirayay tiri ayeeyaday oo ahayd ayeeyada isoo korisay. Hooyaday ani ima soo korinay tiri. Ayay markaas waxay joogtayay tiri meel oo gobol ah oo magaalada Muqdisho ka baxsan. Marka ayeeyaan u tagayay tiri, waan la soo tashtay. Markuu ninka guurkii iisoo bandhigtay way soo dhaweysay gabadhaydii oo walba guur aa loo joogay guursay tiri. Ninkii marka xaasil uu ahaa, aniga waxyaabo ku saabsan noloshiisa iyo siime aanan su-aalinay tiri. Just wuu isoo doontay, qof macquul uu ila ekaa, waa isguursanayay tiri. Inuu xaasla yahana wuu ii sheegay. Sida waxay tiri caadada ama iska dabiiciga ah, habeena gurigaasuu soo seexan jiray, habeena gurigayguu soo seexan jiray. Waxay tiri alxamdulilaah, anagoo isqabnay tiri sanad ayaa isla markiiba canug nagu soo biiray. Weliba waxaa nagu soo biiray tiri laba canug, yaan hilmaamin qisada, oo mataano ah. Labadii canug markaa isku dhalnayay tiri oo Ilaahayna kala siiyey, oo weliba waxay tiri ilmaha xataa la igu soo qalay oo qaab qaliina aan ku dhalay. Waxaa dhacdayay tiri markuu Ilaahay i kala keenayba waxaa isoo booqatay tiri ilmahayga markay jiraan adiga 3 bil xaaskii uu asaga qabay. Marka waxay tiri markay isoo booqanaysay xataa imaysa dhihin waa kuu soo socdaa. Sodohday, wiilka hooyadiis ama ninka hooyadiis ayay issoo raaceen. Markay issoo raaceen waxay tiri sodohduna ii imaanaysa way ii sheegtay, laakiin in naagtan ay soo raacaysa layla qabay la iima sheegin. Weligeyna ani ayadu isma aragay tiri. Telefoon unbuu hal mar sakeen baray, dib dambena iskulama hadlin. Kabacdi waxay tiri waxaan Ilaahay markiis dhahay maxaa iigu soo kadiseen, maxaa ii sheegi weyseen? Dee waxay tiri naag naag lala qabo la imaanayso istaagtaag dheer ah iyo wax saasay dabcan u baahan tahay. Laba canug oo mataanaa ii joogto, qof i caawiyo iima joogay tiri, ani lee nolosheyda dhexda u xirto. Inkastoo waxba iga kala daadsaneenay tiri, haddana naag lagula qabo markay imaanayso xoogaa waa inaa istootoosisid. Adigu waxay tiri guriga gurigeeni waaye, guriga xaajigeeni le waaye. Markaasaan ku iriyay tiri hadduu guriga xaajiga ayaa guriga naagaa lagu qabaaye miska soo gelay, macnaha inaa ani iisoo sheegtay sooma qorxoon inaan si kaftan ku dhahay tirinoo waxba u xumeyn. Kabacdi waxay tiri adigu un way ila sheekaysteen, hadiyadaa canugmaha u keeneen, way iga tageen. Dan marka waxaa dhacdayay tiri in habeenkaas uu xaajigayga ii imaanayay inuusan iisoo hoyaninba, Waan yaabayay tiri, talow maxaa dhacay? Telefoonaa u diray, ma soo socdo i dhahay. Kabacdi waxay tiri dhowr habeen isku xigta iyo muusan imaanin. Taas waxaa igu sii xigtayay tiri in uu biilkii iga goostay, uusan wax biil ah iisoo dirin ama ii keenin. Waan yaabayay tiri. Maalinkii dambe haddana telefoonaan u diray, biil la-aanaan ahay tiri, waa rafaadsanahay, maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu igu dhahayay tiri, naagtii ku biilaysay, si fiican ii maqlayaa gabdho, naagtii ku biilaysay soo adigu saas ereygaas xun kumaadan dhihin. Markaasaan ku dhahayay dhahda, maxaa waay naagtii i biilaysay? Markaasuu igu dhahay, iska ogsoonow, ayadaa ku biilaysay, xaaskayga weyn ayaa ku biilaysay. Waan yaabayay tiri, waan anfariiray, war adigaa i qabtaye, naagta i biilaysa maxay tahay? Markaasuu wuxuu igu dhahay, calaayati xal ayadaa ku biilaysay ogow, anigana waa imaan doonaa guriga. Taleefonkana wuu igu damiyey. Waan yaabayay tiri, gurigeygiyaan iska sii joogay. Waxay tiri sidiisaan u ahaa, haddana biil la-aantii way sii siyaaday. Waxaan waayey tiri xataa aan dab ka saarto ilmihii. Waxay tiri caano xataa aan siisto waa waayey. Hooyadayaa markii dambe waxay tiri aan waxaan dhahay, hooyo, saasaa i haysato. Hooyaa marka qaar waxay iisoo tuutuuri jirtay tiri. Maalinkii dambe waxaa dhacday tiri, waxaa ii imaatay, sorry, waxay tiri labadii canugaa iga xanuunsaday. Waa aan wacay, telefoonaa u diray. Markaasaa waxaan ku dhahay, warheedha, labada canugaa iga xanuunsan, isbitaalay rabaan, markasee wax u wadaa? Labadoodaba maa xanuunsan igu dhaha. Markaasaan ku dhahay tiri, maya, midaa zaaid u daran, midna wuu kasoo daba socdaa, macnaha xanuun yar ahaayo. Okay, waa lagu imaanaa, ilmahana waa la daweynaa oo igu dhahay. Caanahana way ka go-eenaan dhahay. Intaasna waxay tiri waa iska sabraayay in badan oo iyadoo biil la-aan tahay, ilmihii caanihii iga go-een. Adiga markii dambe waxay tiri waxaa ii imaaday sodohday iyo naagtii biilays. Subxaanaka yaa cadiim. Markay ii imaadeen waxay tiri ilmaha isbitaal inaan geeyaan rabaayo igu tiri. Markaasaan ku dhahay, see ilmahayga isbitaal u geynaya, anigaa geysanaayo. Sodohdiyaa marka waxay igu tiri, kida kida, ilmaha waa kaa xanuunsan yihiin, inaa isbitaal la geeyo waaye. Anigu waxay tiri waxay la talinaya waxay garab taagna midna mala. Ilmahayga xanuunkoodii aan fiiriyo, waxaan isdhahayay tiri maseerkaaga iyo gafuurtaagaaga meel dhigee, ilmahaaga naagta ka ogolow. Haddana waa xabsadaayay tiri, talo amay sunkaasoo siisaa. Adigun waa ku aaminayay tiri. Ilmihii isbitaal geysay, sodohdaa ii soo celisay. Kabacdi waxaa iigu soo xigtayay tiri inuu idhahay ninkii inta habeen ii imaaday, waxaan rabaa arrinta jirto inaan kuu sheego oo xaqiiqada ah. Walaalay wuxuu dhahay, aniga xaaskaygan, xaaska weyn waan jeclahay, waa qof igu weyn, adigana waa aad xumaysay, mana aanan kaa filaynin inaad saas u xumaynaysid. Markaasaan waxaan ku dhahay, maxaan ku xumeeyey? Gurigaaga iyadoo kuugu imaato marti kuwa ayaad kida kidaa tiri. Adiga almuhim wuxuu go'aansaday inaa aniga isagu aan kala tagno. Go-aankaasuu soo gaaray tiri. Dhib malahaan ku iriyay tiri, problem male, ilmahaasaa naga dhexeeyo, ilmahaas igu biilo. Markaas wuxuu igu yiri, ilmahayga waa biilanaa, laakiin daruuri waxa ah meeshaan iigu hay ku dhaho inaa iigu haysid. Markaasaan iriyay tiri, xagee waaye meeshaan kuugu haynayo? Gurigaan maa igula biilay? Maya, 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 gurigaan ma kuugu biilayo, gurigaan ijaarkiisa ma sii bixinaye, waxaad iigu biilaysaa aniga horta waxaan la deganahay hooyaday, xaaskayga weyne hooyaday la degan tahay, halkaas ayaad ilmaha iigu haynaysaa. Ma fahanteen? Waa meesha aan la yaaba, la yaaba, la yaabay. Subxaan Allah, anigoo ah i furtay aan eriyay tiri, maan guriga hooyadaa waxaan kuugu hayhaa ilmaha? Haa. Naagta aa qabtid guriga joogto maa ilmaha kuugu hayahaa? Waan kasoo fakaraa. Hooyadayaan waxaan dhahayay tiri inta wacday, hooyo saasaa i haysato, dhibaatadaasaa i haysato. Hooyo waxay igula talisayay tiri, maandhaay aniga ma kula biili karo oo awood maanta uma lihi inaan ilmahaaga aan inta waa kuu biilaha wax walbaan kuu siinaa inaan ku dhaho ma awoodi. Marka gabadhaydiiya iska sii. Ani waa awoodi waayey tiri, ilmahaygu way yaryihiin, waa ilmo naas nuugaayo, waa ilmaan iga maarmin, waa laba canugoo mataana, inay iga dhibaatoodaanaan diidaaye. Go-aan waxaan qaatayay tiri sun sun inaan cabaayo kale aamoodid. Gurigii ayaan u wareegayay tiri oo naagtii ay joogto. Waxaa igu xanuun badneeday tiri intaan gurigaas joogay, gabadhiyoo labisan oo kaala arag u labisan oo waxay tiri ninkeedii yacni markuu galabtii imaanayo isku diyaarinayso oo hadda shaqo ka imaatayoo naag Ilaahay xoole siiyana kuu ah. Waxay tiri saas igu ag xaragoonayso. Anigi waa furanahay tiri, qofka gurigii laga fura ahay, ninkaygii ima qabo, gurigiiu imaanaa. Murug waxyar kadib waxay tiri, ilaahayow, ilaahayow, saana saanam iyo qorneed aan dhahaa. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri Waxaan isdhahaa labadaada canug dartood caloosha u xiro, is adkeey, sabar, laakiin dumaraa tahayay tiri. Habeen walbo waxay tiri barkintaydu way buuxsantaa ilmo darteed, waan ilmeeyaa. Haddana waxaa isdhahaa ilmahaagaa naas nuugaaya, ilmahaaga dartood ugu sabar. Saan u sabraayay tiri, haddana dumaraan ahay, waan adkeysan waayey. Hooyadayaan telefoon u diray. Markaan telefoon u diray ayaan waxaan dhahayay tiri, hooyo saasii saasaa waxu jiraan. Hooyaday waxay igu jawaabtay tiri, maandhaay anigaba waa ku tuuray adigoo yar, ayeeyadaha kusoo korsata, ma fahantay? Marka iska dhig aday kuu koraayaane. Ayeeyadaya haddana raadiyey tiri oon la hadlay. Ayay markaan la hadlan waxay tiri, gobolka aan ku nool haddaad awoodin inaa igu keentid, anaa kuu korinayo, adduunka meeshaa rabtidna adigu ka mar. Waxay tiri ilmahaygii gobol ma gey karo, ayeeyaday kuma dhibi karo, waa qof waayeel ah oo meel baadiye ah oo gobol iska ah jirto. Kabacdi waxay tiri waxaan saas ugu sabraba oo subax walba markaa war, waxay tiri subaxyada qaar cuntada anaa karinaayo, qadadoo kale anaa karinaayo, canugaa laga qabanaa baa dhankaaga shaqada ka gal. Naagtan jikaday soo galayhay tiri. Markay jikada soo gashay ninkeeda cunto saas isku dul saarato, geedka cuntada tareelka lagu qaaday saas ugu buuxiso, waa cuntadii ani aan kariyey, iyadoo labisanoo kaala argu xaragoonayso ay u geynahay tiri. Aadaan u murugoodayay tiri, kolley maseer iyo aniga dhan maskaxdii ayaan fariirtay. Go'aan waxaan gaaray labadeeda canug oon u jeedo inaan kasoo tago. Runtii waxay tiri anigoo ilmeynayo, gadaal u wada fiirinayo, murugna ay iga muuqato ayaan ilmahaygii kasoo tegay. Kabacdi waxaan bilaabayay tiri inaan noloshu inaysan saan sii ahaanaynin, inaan sabro oon is adkeeyo. Dan magaaladii oo dhan waan kasoo haajirayay tiri, waan soo tahriibay, waxaan soo galayay tiri wadamadan Afrika, weliba Sood Suudaana imaaday tiri, bal inaan ka shaqaysto oo cala aqal haddaan wax aruurso wadankii aan u laabto. Laakiin waxay tiri Ilaahay hadduu meel aad ku cidlooto, Ilaahay meel walba ma kugu cidlaynaayo. Waxaan isbaranayay tiri nin xaasla ah oo hanti leh oo meesha joogo. Ani markaan aan fariiraanba ka qabaayay tiri nin xaasla ah. Markuu ila soo hadlay uu yiri ninkan uu hadalka igu bilaababa, anoo meeshii Sood Suudaantii ku cusub, aan waxaan dhahayay tiri stop, nin xaasla ah maba maqli karaba. Markaasu wuxuu dhahay tiri maxaa kugu dhacay? Arrin marka waxaa jirtayay tiri uu ninku la ii sheegay oo familka dhexdiisa aan ka maqlay, oo gabadha uu qabo inay u dhashay hal canug oo keliya, oo aniga la iga rabay ilmo bes iyo in ilmahaas la iga reebto, maadaama qof uusan u adkeysan karin in gurigii laga furo uu ku noolaado. Waxaan eriyay tiri sheekadaasaa igu soo dhacday, ilmahaygii adduunkan u jeclaayo nolosha ku bilaabaan kasoo tegay. Marka nin xaasla ah ma maqli karo. Ninkii waxay tiri wuxuu isku dayay inaysan dadku isku mid ahayn, inuu wax walba ii suubinayo, inuu xaaskayga yacni aniga isku xuquuq noqonayno. Adigu waxay tiri aan fariiraan ka qabay, si kasta waa ka diiday tiri. Laakiin markii dambe waxaa iska dhaadhiciyay bini aadanku isku mid maahana, ka ogolow. Kabacdi waxay tiri wiilkii ninkii waa ka ogolaaday xaaskiisa. Xataa waxaan eriyay tiri ima beri kartid, 1000 sano haddaan isqabna ani adiga ima beri kartid, waa la saxiixayay tiri, oo ani asaga meelaan ku wada xariiqnay. Okay oo idhahayay tiri kuma baraayi, meelay taagan tahay ma istaagaysid, adna meelaa taagan tahay sooma istaagayso, waayahay. Waxay tiri hooyaday iyo ayeeyaday ayuu iga doontay, ani aabahayna wuu dhintayay tiri, oo waxaan ahaa rajayaan dhihina agoon, sorry. Waxay tiri waxaan ka codsaday inuu magaalada Muqdisho idejiyo maadaama caruurtaydii ay jirto. Magaaladii Muqdisho intaan soo maqnaana waxay tiri ilmahayga hooyaday xataa in la tuso waa loo diiday, oo aniga maadaama la dhahay intaad nuujinaysid gurigaas ku hayso, oo haddii aad ilmahaaga rabtid anaga meel ma kugu biili karnee. Anigana duruuftii aan uga soo tegay hooyaday waa loo diiday tiri. Kabacdi waxaa dhacday in magaaladii Muqdisho guri aada u qurux badan oo weyni badan oo iiga kiray oo filla ah. Waxaana shuruud kula galayay tiri ninkan oo xujo uga dhigay inuu ilmahan igu biili doono, haddii kalena haddaba uusan madaxayga qaadan. Subxaan Allah, wuxuu ii dhigayay tiri aroos anigoo macnaha nolol soo maray aanan soo arag xataa, lacag iyo dahab iyo adduunyuu iga bixiyey tiri, ani dahab fara badan oo ii gaday. Kabacdina ilmahaygii ayaan dib u raadiyey. Waxay isku dayeen inay ii diidaan, laakiin kida kida waxay tiri aniga hooyaan ahaye lug maanan dhigin, tol iyo qaraabo iyo wixii markaas iga soo qaadi karaan isku dayay. Markii dambena labadeydii canug oo ahaa laba wiil, haddaanan qaldanayn, haa, laba wiil igu tiri, laba wiil ayaan soo watay. Halkaasna waxaa iga bilaabatay nolol qurux badan. Kabacdi waxay tiri soojkaygii wadamadan Yurub uu galay oo qof iska ganacsadana wuu ahaa.
Marka waxay tiri dacwo ayuu ii suubiyey. Markuu, sorry, yaan qisada qaldin, ninkayga baasaboor wadamadan dibadaha ka haystayay tiri, oo ganacsadu South Sudan ka ahaa. Kabacdi waxay tiri Yurubtii ayuu qaab wuxuu ii geliyey tiri aniga ilmahaygii dacwad ah, anigana canugan asaga u dhalayay tiri, oo wuu noo dacwooday. Hadda waxaan ku noolahayay tiri wadankaas anigoo dhowr kale oo canug ninkii u dhalay. Dhibaatadii faraha badneed iyo naagtii layla qabay oo aan gurigeeda ku noolaana Ilaahay wuu iiga arguday, oo waxay tiri labadoodii way kala tageen. Hal canugay isku dhaleen, halkii canugna qof wuxuu ka noqday tiri ka firqoobay, oo macnaha dadka Soomaaliya kale xukumo, ma raba inaa magacooda sheegay, mid kamida raacay oo dib dambe umuusan soo raadsan. Ilaa markii dambena anigoo Yurub joogay soo raadisay naagtii oo ay cafis iga dalbatay, waanan iska cafiyeyey tiri dhibaato kastoo ay ii geysatay, gurigeyga say u burburisay, say ninkeeda iyadu ii qadaaceen, macnaha ii qiyaameen. Waxay tiri ilmahayga way ii weynaadeenay tiri, oo dadkaala aragay ii noqdeen, aabahoodna waxay tiri way la hadlaan oo waan ka ogolaadaa. Gabadhan marka qisadan xanuunka badan, horta wixii aragtidaada inaad qaybta commentiga noogu soo qortid waa rajaynayaa. Sababta ay noogu soo bandhigtana waxay tahay in nimanka xaasaska leh, Ilaahay xaas wuu u baneeyey ninku inuu afar guursado, laakiin in gabdhuhu ay iska ilaaliyaan niman waxaa jira ayagu macnaha naagtu ay ka dambeyso, uu ka dambeeyo, uu say rabto ay ka yeelan karto, oo naagtaan aan kugu daraa iyo naagtaan guurso, ay dhaqaalo ayada ay leedahay markaas ku hagayso. Ninkan waxay tiri ani imuusan dhihin xaaskaygaa ku biili doonto, aqiiranna wuxuu dhahay xaaskaygaa ku biili jirtay oo naagta ayaa shaqaysan jirtay. Ugu dambeyntiina naagtii dee go'aanay iga soo gaartay oo noloshayda intaas keliya ayayba ku soo heshiiyeen inay ku burburiyaan markaan ilmahaas macnaha u dhalo. Soo qisadii xanuunka badneed ee abaayana la soo wadaagtay halkaas ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Qisooyin kale oo waxaa jirto oo midba midda kale oo ka daran tahay oo gabdho abaayo Soomaaliyeed ay ila soo wadaageen, waan idiin soo gudbi doonaa inshaa Allah biidnillaah. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.